Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay meerkii koowaad aad soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay ee xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalo Saalax Sanaag oo shiday arooskii Cali Saki, fanaaniinta reer Hargeysa oo iyaguna wacdaro la yaab la ka dhigay arooskii Cali Saki oo la yaabay xalay magaalada Hargeysa oo sidaas u gilgilay. Wacdaro la yaabla ayaa la dhigay. Waxaa fanaaniinta ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ahaa goodka fanka Maxamed Maame, Cabdijibaar Gacaliye iyo fanaaniin kale oo aada u tiro badan oo iyaguna ka qayb qaatay arooska Cali Saki oo xalay la yaabay magaalada Hargeysa. Dadyow caana oo iyaguna ka qayb galay arooska Cali Saki oo xalay toolo laysku arkay magaalada Hargeysaba ay xalay ay u kala xidhnayd. Waxaa indhaha tooshku saa ugu eegayeen ninkii Saalax Sanaagha arooska saaxiibkii. Aad iyo aad buu uga soo qayb galay, wuu shiday arooska saaxiibkii, waa la yaabay wacdare uu xalay uu ka dhigay. Dadku waxay lahaayeen, "Saalax Sanaag talo miyaanu imanayn?" Indhahuba waxay raadinayeen Saalax Sanaag. Haddaba Saalax Sanaag haddaba oo arooska shidaya, haddaba anaa idiin haya. Xalay waa la yaabay laftirkiisa. Cali Saki wuxuu qaaday hees inaaba caadi ahayn ayuu arooskiisa uu ka dhex qaaday. Waxaa kaloo hees la yaab la isaguna qaaday Maxamed Maame oo saaxiibkii heesta ugu hibeeyey, oo iyadna la yaabay heestuu qaaday. Meesha wacdaraa ka dhacay. Goodkii fanka oo isaguna magaalada Hargeysa shida, marna damiye marna shida. Goodka fanka Cabdikariin Cali Shax waa ninka aad iyo aad horta aan uga dambeeyo cumaamadiisa. Waxba yaanay garabka i saarnaan ninkaas inuu goodka fanka uu yahay, laa shaka, shaka kuma jiro. Cabdijibaar Gacaliye inuu yahay goodka fanka, meel kasta ay Soomaali joogto inuu fanka hormuud u yahay, taasi laa shaka. Meeshuu joogay wuxuu ka mid ahaa dadkii wacdaraha la yaab kala ka dhigay. Yah, Maxamed Maame isna waa la yaabay, Cabdijibaar Gacaliye waa la yaabay. War fanaaniin badan oo aada u qiimo badan baa meesha joogtay. Ilaan Hargeysa hoygii fanka, Hargeysa hoygii fanka weeyaan, layskuma gaadho Hargeysa. Walle wacdaraa la dhigay. Bal waxaan idiin hayaa marka koowaad muuqaalka aan idiin sii daynayo waxaa ka mid a Saalax Sanaag markuu arooska saaxiibka uu shidayo, maadaamuu Cali Saki uu shiday arooskiisii. Eg, isku taariikh bay ahaayeen, 24-kii bishii toddobaad 2024-kii, 24-kii bishii toddobaad 2023-kii, isku taariikh bay ahaayeen labada aroos. Cali Saki iyo Saalax Sanaag aroosyadoodu waxay dhaceen isku waqti, isku time, isku bil bay dhaceen, isku maalin bay dhaceen. Eeg waryaa, saaxiibtinimada kuwii ninkii Cali Sakiha, saaxiibtinimada ninka ma ay soo wada koreen, ninka ay soo wada ceesheen ee Saalax Sanaag marnaba maxaa la yidhi, ragga waayaha kala kaxeeya, dumarna rag baa kala kaxeeya. Ragga waayuhu baa kala kaxaynaya. Dumarku si kasta ay saaxiibi u yihiinna ragun baa kala kaxaynayo. Idna waa la guursan, inanta kalena waa la guursan, saasaa laisku ilaaway. Raggana waayuhun baa kala kaxeeya iyo waktiga. Haddaba ninkaasi muu ilaaway saaxiibkii, innaba hees aan caadi hayn ayaa meeshii uga dhex qaaday Saalax Sanaag. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Saalax Sanaagi, bal in yar ila daawada.
Arkaya waa Saalax Sanaag oo sidaa u shidaya arooskii saaxiibkii Cali Sakiha. Ninkii Cali Sakiha arooskiisii Saalax Sanaag baa saa u shiday. Fanaaniinta reer Hargeysa iyaguna kama maqna. Waxaa hormuud u ah goodkii fanka Cabdikariin Cali Shax oo isaguna shiday arooska Cali Saki oo xalay laysku arkay oo dadyow badan oo caana kulmiyey, sida Baabka Burco, Haykal ya miisaanada culus ee ku kulmay xalay toole weeyaan arooska Cali Saki. Xalay magaalada Hargeysa saasuu u gilgilay. Social media saaka waabuu haystaaba, magaaladii qiiq ayaa ku wada xidhanba. Waa la yaabay, xalay ma aroos buu ahaa? Ciddii ka maqnayd sida annaga iyagoo kale daawashada TikTok un baanu ka daawanaynay, maadaama anaanan tegin da aroosku ya halkanaan. Laakiinse aanu anagu aan ugu hambalyeynayna Cali Saki, aanu leenahay noqda uri ul iyo diirkeed, Ilaahay hayda ka dhigo kuwii badhaadha ee awlaad khayr qabta Ilaahay kala siiya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaaladii kale nimka usii guudageli doonaa ee arooska sidii uu dhacay, dadyowgii caankay kasoo qayb galay, fanaaniintii miisaanka cuslayd ee ka qayb qaatay, heesihii lagu soo bandhigay, laftirkiisa caruuska Cali Saki oo isaguna hees la yaab leh ka dhex qaaday arooskiisa ayaan idiin hayaa. Bal muuqaaladaasoo dhan bilaa cali, bal in yar ila daawada.
Arkaya waa arooskii Cali Zaki sidii uu dhacay iyo dadyoogii kasoo qayb galay iyo fanaaniintii miisaanka cusleed ee ka qayb qaatay. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, sii share gareeya, meel dheer gaadhsiinteen muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkan ayaa la cabdo idinla sidaayo he fi amaanillah.